الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: والملجأ ليس مكلفا كالملقى من شاهد. أما المكروه waxaan u jeedaa ama almukrahu kala qasbay biduuni iljaa'in iyada oon loo dhibgelin, fa mukallafun weeye kamaa nasa calayhi ala'immatu, a'immadu siday caddeeyeen, a'immada oo min asxaabina asxaabtayada shaaficiyada ka mida. Waxiina idin markaa fa ithmu lqaatili ka wax dilay dembigiisu bil ikraahi qasabka lagu qasbayna ku dilay, wa wujuubi alqisaasi iyo qisaasta waajibnimadeeda calayhi cala almukrahi kan la qasbay ay ku waajibayso, walishumuuli takliifi takliifta ayaa shamlinaysa lahu lilmukrahi ka la qasbay, laa likownihi maaha waxay ugu waajibtay qisaastu aathara inuu door biday baqaa'a nafsihi naftiisa waxa weeyaan hadhoonideeda calaa dahaabi nafsi khayrihi midka khayrkii naftiisa tagitaankeeda uu ka doorbiday, maca siwaa'ihimaa iyagoo labada nafoodba ay ku siman yihiin fii nadari sharci sharciga nadarkiisa iyo eegmadiisa, wa anna maxalla alikraahi ikraaha maxalkiisa iyo booskiisu ama markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan meeshiisu waa khayru maxalli lmu'aakhadati mu'aakhadada yacni qabashada markaas waxa weeyaan maxalkeeda waxa weeyaan allahu lmustacaan khayrkeed, kamaa zacama daalika sida uu sheegay bacduhum barhkoodba tafriican farcamin calaa cadami takliifihi kalifidiisa la-aanteeda cindahu cinda alikraahi ikraaha agtiisa. Waxaa halkan uu ka hadlayaa mualifku raxmatullaahi calayhi laba arrimood buu kala saarayaa ama laba qolo, mid la yidhaaha mulja iyo mid la yidhaaha mukrah. Hal shay way ka siman yihiin labadoodu, oo waxay ka siman yihiin mid waliba inuu markaas waxa weeyaan shaygan mudarqun ilayhi uu yahay oo daruura ay ku qasbayso, laakiin waxay ku kala dugan yihiin mulja'a isagu wax ikhtiyaara iyo markaas waxa weeyaan allahulmustacaan tasarufa male, sida kaa la soo tuuray oo kale ee meesha dheer laga soo tuuray. Mukrahu laakiin waxa weeyaan allahulmustacaanu calayhi tuklaan isagu waxa uu samaynayo shaygan uu samaynayo inuu sameeyaa lagu qasbay, laakiin samayntii isagaa mubaashir oo biikhtiyaarihi ku samaynaya. Haddaba halkaa wuxuu yidhi sheekhu markuu mukrah yahay waa mukallaf kamaa nasa calayhi ala'immatu. Halkan wuu idlaaqay markaa, laakiin kalaamku laysa calaa idlaaqihi. Waxa uu mukallaf ku yahay waxa weeyaan waa wax kooban weeye oo waa dhinaca mu'aakhadada. Saddex meelood bay noqonaysaa markaa. Wax waa wixii markaas allaahulmustacaan isaga iyo ilaahay ka dhaxeeya, bashar iyo makhluuqaad iyo addoommo kalena aan u tallaabaynin, sida in gaalnimo lagu qasbo oo kale. Ta noocaasa wax aathaara iyo saameyna kama timaado shuruudda ikraahiisii haddii la helo ay dhammaystiran tahay. Haddii laakiin markaas sidoo kalena waxa weeyaan looma qabanayo, saameynna kama timaado, waxaan u jeednaa dee kufri kama dhalanayo. Salaada ha tukan haddii lagu yidhaaho wax dembiya oo ka dhalanaya mas'aladaa ma jirta markaa aslan oo mu'aakhado ah oo ka imanaysa.
Oo ah in markaas waxa weeyaan loo qabto salaadii tukashadeedii loo diiday ee uu ka tegay, tarkigaa wax ismiya kama imanayo. Masaladaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa taas weeye. Waxay noo yimid wixii ku tacalluqa xuquuqda aadamaha, iyaduna waa laba weeye. Mid waxa weeye Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, mar mu'aakhadada iyo dembiga iyo shayga in la magdhabo oo la bixiyo labadiiba waa lagu leeyahay, waa mukrahi. Marna mu'aakhadada iyo uqabashada laguma leh oo loo qaban maayo, laakiin shayga inuu wax la bixiyo oo la magdhabo ayaa lagu leeyahay. Labadaba markaan fahanno, mathalan haddii lagu qasbay qofkan koobkaa hebel inaad jebisa mooyaane adigaa lagu jebini, koobkii marka wuu jebini, laakiin inuu jebiyo dembi kuma aha, amaa koobkii waa lagu leeyahay. Waxaa la mida neefkaa hebel inaad gowracdo waa qasab, ama adaa lagu gowrici hadday noqoto, oo labadaa mid kala dooro, wuu gowracayaa neefka, laakiin wax dembiya kuma leh, laakiin neefkii waa lagu leeyahay. Marka mu'aakhadadii waa laga koryeelay iyo uqabashadii, laakiin qurmigii iyo markaa beddelkii inuu bixiyo dee waa mid lagu leeyahay weeye. Taas marka waa middaa. Marna dembigii iyo waxa lagu wada leeyahay oo mu'aakhadadii in shaygii loo qabto iyo qurmigii shaygii in la bixiyo. Mathalan hebel inaad disho ayaa adaa lagu dili, ama inaad disho waad ku qasban tahay baa lagu yidhi. Shuruudan soo socota haddii la helo oo ah in ikraahiina uu xaqiiqoobay shuruudiisii, waxaan u jeedaa inay labadan qof ku siman yihiin fii nadari sharci oo mukaafa'adii la helo, haddii shardigaa la helo waa loo qabanoo horta dembiilo weeye. Dee midda labaadna qisaastii waajib bay ku noqon. Haddii qisaastii laga cafiyana magtii waajib bay ku noqon. Waana halka uu leeyahay fa ithmu alqaatili bilikraahi wa wujuubi alqisaasi calayhi lishumuuli takliifi lahu. Marka halkaa inaad sidaa u fahantiin weeye. Ikraaha waxaa nidhi saddex qaybood weeye. Mar qofka shayga beddelkiisiina laguma leh, mu'aakhadadiina laguma leh, soo waadix maaha. Mathalan haddii shaygan xuquuqda Ilaahay uu ku tacalluqo waxaan lagu qasbay, waxa aathaar iyo saamaynahoo ka dhalanaysaa ma jirto, isla markaana looma qabanayo oo kuma dembaabayo, sida in lagu qasbo cala alkufri oo kale. Taasi waa midaas weeye. Waxaa kaloo la mida neefkaagan inaad disho haddii lagugu qasbo, adiga neefkaad lahayd, dee beddelkiina cidba uma magdhabaysid, dee dembiilana ma tihid, soo maaha. Marka waxa weeyaan taasi waa suuro. Suurada labaadi waxa weeye xuquuqda bani aadamku waxaanay ku tacalluqaa, laakiin waxaa lagugu leeyahay waxa weeyaan beddelkii iyo mu'aakhadadii laguguma leh. Waa sida inaad waxa weeyaan neefkaa gowracdi iyo inaad waxaa jabisi iyo umuuraha lamidkaa, dembi ma lihid, laakiin beddelkiisii shayga waad bixinaysaa markaa. Waana tii kitaabkii ugu horreeyey qawaacidkaba aynu ku soo marnay ee ah waalkhata'u likraahu waannisyaanu asqatahu macbuudun arraxmaanu. Waxaa la riday marka waa maxay? Almu'aakhada weeye, laakiin maca alitlaafi yahbutu lbadel, bedelkii waad bixinaysaa. Maxaa marka meeshii ka maqan? Mu'aakhadadii, wayantafi ta'hiimu canhu wazalal, taas weeye. Waayahay, suurada saddexaadna waxay ka soo bixun isla halkan xuquuqda bani aadamka hadduu waxani ku tacalluqo, oo maalan qofkan waxaa lagu qasbay dilka qofka inuu dilo oo kale. Haddii taa lagu qasbay oy dhacday, mu'aakhadadii markaas way leedahay oo dembi weeye, isla markaana waa laguu qabanayaayoo adaa dee waxa weeyaan Allahulmustacaan laguu qisaasi, ama markaas waxa weeyaan magtii baad bixini. Haddaba masaladaasna waxa weeyaan ikraahu waa shardiga haddii la helo weeye takaafu'a isku dhigantiin markaa, oo waxaa ku baxaysa tusaale ahaan gaal oo kale dee inaad disho haddii laguu qasbo oo kale waa yahay. Halkan marka qisaastu maxay ugu waajibtay?
Maxaase markaa dembigu uga ratibmay? Laba cilaa meesha taalla. In la yidhaaho waa mukalafba fii haadihi suura, mukrahu ka la qasbay suuradan waa mukalaf in la yidhaaho, iyo mayana e mukalaf ma aha e waxa weeyaan waxaa loo ay uga dhalatay doorbiditaanka uu doorbiday naftiisa naf kale oo macsuumad iyaduna ahoo la siman. Labadaa markaas waxa weeyaan tiisana inuu door biday, ta kalena adduunka uu dhaafiyey. Cilladu waa taa in la yidhaaho. Marka waxaa sawaaba in la yidhaaho fii haadihi suura mukallafa weeye. Intaas u jeedaa waayahay, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Kabacdi wuxuu yidhi ikraaha maxalka uu ku tacalluqayo iyo mu'aakhadadu maxalka ay ku tacalluqaysaana waa laba kala duwan weeye. Siday ku kala duwan tahay? Haddii qofkan lagu qasbay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan inuu qofkaa dilo, ikraahu ficilku meeshuu ku duldhacayo oo waxaad markaas aad ciddaad adu waxaan ku samaynaysaa ayuu ku duldhacayaa, mu'aakhadaduna dee aday kugu duldhacaysaa. Waa laba kala duwan markaa. Ama si kale haddaan u dhigo, ikraahu mafcuulku ku duldhacayaa, soo sax maaha? Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan mu'aakhadaduna faacilkay ku duldhacaysaa. Ama almukrahu kan la qasbay biduuni iljaa'in, iyada oo markaas iljaa iyo dhibgelin meeshii ayna oolin, fa mukalafun weeye kamaa nasa calayhi ala'immatu, siday caddeeyeen oo min asxaabina. Ma mutlaq baa markaa mise waa suuro ka mid a? Waa suuro ka mida suwartii ikraaha, suuro ka midu mukalaf iyo suwartii oo dhan maaha, waana suuradan dee hadda sharxaynay weeyi. Waxiina idin xilligaa fa ismu lqaatili, kan wax dilay dembigiisa, bilikraahi bisababilikraahina wax ku dilay in lagu qasbay, iyo wa wujuubilqisaasi, qisaasta waajibnimadeeda, calayhi cala almukrahi ay ku waajibtay, waa lishumuuli takliifi weeye. Ciladu takliifta ayaa shamlinaysa lahu lilmukrahi kan la qasbay, waa suuradae. Laa likownihi maaha ciladu inuu yahay aathara mid door biday baqaa'a nafsihi, naftiisu inay sii baaqi noqoto, calaa dahaabi nafsi hayrihi, qof kale naftiisa tagitaankeeda uu ka doorbiday. Laakiin maxaa qadaran? Maca istiwaa'ihimaa, inay ku siman yihiin fii nadari sharci. Haddaba wa ana maxala alikraahi, ikraaha maxalkiisu hayra maxalilmu'aakhadati weeye, oo waxaa nidhi ikraahuna wuxuu ku dhacaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mafcuulka. Laakiin fiiri, ikraaha iyo mu'aakhadadu min jihatin hal meel bay ku wada tacalluqaan, wa min jihatinna way kala tagayaan. Min jihatin hal meel bay ku wada tacalluqaanoo maalan anaa mukrihii wax qasbayaya, wa anta mukrahii la qasbayay baa tahay. Haddaba adiga markaan kuu qasbay inaad ninkan disho, horta dembigu cidda uu fuulayo waa adiga, cidda qasabka la saarayna waa adiga. Xaggaasoo iskagamayna iman. Meesha ay ku kala duwan yihiin baa waxay tahay, adiga mukraha marka aad falka samaynayso, falkaagu cidduu ku duldhacayo waa gooni weeye, cidda loo qabanayaana waa adigii weeye. Labay kala yihiin marka halkaana. Kamaa zacma dalik, wuxuu yihi wa ana maxala likraahi hayra maxali lmu'aakhadati kamaa zacma dalika bacdum, say sheegeen tafriican farcamil calaa cadami takliifihi, ay ka farcamiyeen mukalaf la'aantiisa cindahu cinda alikraahi, oo marka la qasbayo dee xilligaa mukalaf maaha yidhaaheen. Asaadisatu, masalada lixaadi, yasixu waxaa ansaxaya atakliifu bishayi, shay in laysku kalifo, maca fuqdaani shardihi sharciyi, shardigiisii sharcigaah isagoo meesha una oolin. Oo shuruudda waxaa loo qaybiyaa shardi curfi ah, sida qaacidada almacruufu curfan kalmashruudi shardan, iyo shardi iska caqli ah, iyo shardi markaas waxaa weye sharci ah. Waxaa kaloo lagu dari karaa dee shardiga lugawiga ah, laakiin curfiga uu soo gudagalaya. Haddaba shardiga sharcigaa isaga oon la haynin baa haddana shaygii qofka lagu kalifayaa. Wahiya mafruudatu, waajib bay ku tahay fii takliifi alkaafiri, gaalka markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan kalifidiisa, bilfuruuci, furuucda lagu kalifo. Masaladana qadaran oo fa huwa jaa-isun, waa mid bannaan, wa waaqicun, waa mid dhacaya, sawaan waxaasiman bilamri ha noqdo takliiftaasi amar ha ku dhacdo, aw binahyi ama nahyi. Wa sawaaun waxaasiman fi lamri biljihaadi, amarku jihaad markaa ha noqdo, wagayrihi hayrkii. Wa sawaan almurtadu waalasliyu, gaalka asliga iyo murtadkuna way ku siman yihiin. Laakina alasliya hase yeeshee khufifa canhu, waa laga fudaydiyey, idaa aslama, markuu islaamo, Bikownihi anshahu yahay laa qadaa'a fii fawaatihi, wixii hore uga tegay qada inuuna ku sugnayn. Wuxuu halkan sheegayaa shayga isagoo shardigiisii sharciga ahaa meesha uu ka maqan yahay ayaa markaas waxa weeya mukalaf uu noqon karaayo qofka lagu kalifi karaa. Tusaale ahaan, gaalku cibaadaadka iyo acmaashani ka ansixi maayaan ilaa in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu islaamo mooyaane. Wa maca daalika haddana waa mukallafo, dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxan dunuubtii wixii waa loo qabanayaa uu sameeyey. Waa yahay. Waxaa la mida qofkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan shuruuda salaada waxaa ka mida dahaarada, shardigaa inuu waayaa qofku dhici karta oo daa'imulxadathba uu noqdo. Wa maca daalika waa mukallafun bihi weeye, oo uu mukallafu ku yahay cibaadadii. Waa yahay, iyadoo taasi daaqada ay ku xidhan tahay. Haddaba gaalka asliga iyo murtadku way ku siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa axkaamtooda kala adag. Oo gaalka asligaa markuu soo islaamo camaa salafa looma haysto, laakiin murtadka takhliidan calayhi camaa salafa waa loo haystaayo, qada ayaa lagu leeyahay. Markaa yasixu takliifu baa ansaxaya bishayin laysku kalifo maca fuqdaani shardihi sharciyi, isagoo shardigiisii sharciga ahaa aan la haynin markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Wahiya mafruudatu waa mid qadaran fii takliifi oo la waajib yeelay fii takliifi alkaafiri kaalka kalifidiisa bilfuruuci, furuucda uu mukalafka ku yahay. Haddaba gaalku furuucda mukalafuu ku yahay wamaa cadad markaas waxaa weeya shahaadateyn baa laga hadlayaa furuucda hadda, laakinahu maaha markaa yani mukhaatabun bihi mid lagula hadlaya maaha. Ee horta waxaa lagula hadlay biladii yasixu bihi, waxa uu ku ansaxaya faracani oo islaamnimadii baa lagula khitaabtami, laakiin in loo qabanayo adilada ayna tusinayso oo dee mukalaf uu ku yahay. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan fa huwa jaa-izu waa mid bannaan, wa waaqicu mid dhacay weeye, sawaaun waxaasiban bilamri aw binahyi, ama takliiftaasi amar ha ku xasisho ama nahyi ha ku xasisho. Wa sawaaun waxaasiban fi lamri biljihaadi, jihaadi markaas waxa weeyaan la amro, amarka dhexdiisa jihaadka iyo wagayri way ku siman yihiin. Wa sawaaun almurtadu walasliyu, murtadka iyo asliga ayaa ku siman, laakina alasliya khufifa canhu waa laga fudaydiyey idaa aslama markuu islaamo, bikowni ahaanshahu iyo ilaa qadaa qada miduuna ku sugnayn fii fawaatihi ka tegitaankiisa, oo shaygaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka tegey isaga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan dee loo qaban maayo ama la odhan maayo waxa weeyaan Allahu lmustacaan markaas waxa weeyaan soo qallee salaadihii kaa tegey lagu odhan maayo markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, oo kaa faa'idka ah ayay ku kala duwan yihiin markaa. Amaa tacalluqu khitaabi alwadci, khitaabulwadciga tacalluqa uu ku tacalluqo bihi bilkaafiri fa biitifaaqin isla ogolaansho weeye, ka sixati alcuquudi sida cuquudda sixadeeda oo kale markaa, iyo wa fasaadihaa fasaadkeeda, wa taratubi aathaarihaa iyo aathaarteeda ka ratibmaysa, wanaxwi daalika. In lam yarjic khitaabulwadcigu hadduuna u noqon litakliifi ila takliifi, ee fain rajaca alwadcu khitaabulwadcigu hadduu noqdo ilayhi ila takliifi ka taxriimi mudallaqatihi, ta uu markaas waxaa weeyaan furay Allahu lmustacaan xaaraamnimadeedoo kale weeyaane, fa cala alkhilaafi khilaafkiibaa khilaafkaa ku sugan iyo wa rujxaani tacalluqi in la rajaxo inuu ku tacalluqayo. Masaladan waxa weeye axkaamtu laba qaybood weeye, alaxkaamu atakliifiya iyo alaxkaamu alwadciya. Alaxkaamu takliifiyatu ma ku tacalluqdaa gaalka mise kuma tacalluqdo? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan sawaabku waxa weeye in lagula masala khilaafiya bayna ahlilcilmi. Mid waa la isla ogol yahay oo asalka tawxiidka waa lagula khitaabtamayaa, wixii ka soo hadhay in.
Inaan lagula khitaabtamay waa laysla ogol yahay, laakiin mukalaf ma ku yahay mise kuma aha? Arraajixu waa inuu mukalaf ku yahay, soo waadix maaha? Taa waa middaa. Haddaba waxa weeyaan, allahu lmustacaan, hadduu axkaamulwadciya ka waran iyada asbaabtii iyo shuruudii iyo mawaanicdii iyo saxiix iyo faasidkii ma ku tacalluqaan mise kuma tacalluqaan gaalka? Isla ogolaansho waa laysla ogolaya inuu ku tacalluqo. Maalan cuquudda iyo mucaamalaadka, bayca gaalka iyo adiga idin dhex maraya, shuruuddii bayca unbaa loo eegi, ama ciddaad wax kala iibsanaysiin gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa loo eegayaa. Markaa waa yahay caqdigani waa saxiix iyo ma aha, gaal ha noqda caqdiga wuxuu idin dhex maray ama muslim ha noqdee, sixadin baa loo eegi. Waxaa loo eegi markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan caleyh tula, mawaanicdii baa loo eegi, faasid inuu yahay iyo in kale waa la eegi, waa biitifaaqin. Haddaba in lam yarjic litakliifida, meeshaa si fiican ugu fiirsada, yarjic faacilkeedu waa khitaabulwadciga, waa hadduuna khitaabulwadcigu u noqonaynin litakliifi ila takliifi, takliifta lafteeda. Hadduu khitaabulwadcigu u noqonayo takliifta, oo khitaabulwadcigiiba wuxuu u noqonayaa khitaabu takliif, oo mar haddii waxa weeya khitaabulwadci lagula hadlay, khitaabu takliifna waa lagula hadlay, khilaafaa taa ku sugan. Aan si kale u dhigno, gaalka alaxkaamu takliifiya ma ku tacalluqdaa mise kuma tacalluqdo? Hal suuro waa laysla ogolaya oo tawxiidkiiya, soo ma? Wixii ka soo hadhay masale khilaafiya. Warqaajixuna lagula khitaabtami maayo fi dunya xataa ya'tiya bitawxiidi, laakinahu mukalafun bih wayu'khadu fi laakhira, aakhirana waa loo qaban. Taa waa sidaas weeye. Axkaamulwadciya ma ku tacalluqdaa? Haa, laakiin bishardi waa in khitaabulwadcigu khitaabu takliifka una ku xidhnayn, una u noqonaynin. Hadday sidaa dhacdo biitifaaqin weeyi. Hadduu khitaabulwadcigu u noqonayo markaa khitaabu takliifkana calaa khilaafin, warqaajixu yatacallaqu bihi weeyi. Waaya, tusaale ahaan wuxuu ku tusaaleeyey ka taxriimi mudallaqatihi, ninka gaalkii islaanta uu furay ma ka xaaraan baa mise kama aha? Masaladaa dabageliskeediiuna idinka bixin. Khitaabulwadcigu gaalka markuu ku tacalluqayo waa laba qaybood ayaad u qaybin: inuu khitaabu takliifka u noqonayo khitaabulwadcigani iyo inuuna u noqonaynin. Hadduuna u noqonayn waa biitifaaqin, hadduu u noqonayo waa calaa khilaafin, warqaajixu yatacallaqu bihi. Maalan nin gaala islaantiisa furay, xaaraan bay ka noqonaysaa, soo sidaa maa? Haddaba waxaa halkan isku xidhan khitaabulwadcigii qayb ka mid oo sababkiiya iyo khitaabu takliifkii qayb ka mid oo taxriimkiiya. Dalaaqa ka dhacay gaalkan waa maxay? Waa sababun yuxarimu, soo maa? Waa ka xaaraan baa niri. Marka taxriimkan yuxarimudana maxay noqonaysaa iyaduna? Dee khitaabu takliifkii bay noqonaysaa, len xaaraamtu min axkaami takliifiya bay ka mid tahay. Haddaba ee khitaabul wadcigii oo sababka ah oo dalaaqa ah halkeebuu noqday? Muxuu noqday? Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, takliiftii buu noqday. Idan ninka amaradii marka maxay noqonaysaa? Amaratulkhilaafkii haddaan nidhaahno markaa kuma tacalluqo, waxay noqonaysaa gaalku 10 jeerba ha furay islaantiisa, xaaraamka ma aha, wuu iska wadan hawshiisa kalena. Waad fahamtay soo ma? Laakiin haddaan nidhaahno wuu ku tacalluqaa, waa ka xaaraan baa imanaysa. War raajix waa ka xaaraan markaa. Waayahay, intaas weeyeen. Ka taxriimi mudallaqati mithaalka waad fahamtay soo ma? Dalaaqiisu maada yakuun? Muxuu noqonayaa? Sabab buu noqonayaa, soo ma? Sababkaasi muxuu keensaday? Taxriim buu keensaday. Idan asababu oo min alaxkaam alwadciyati ayna rajaca, xaggee buu noqday? Ilaa khitaabi takliifi oo maxay ah? Ataxriima. Ka taxriimi mudallaqati waa sidaa. Facala alkhilaafi, khilaafaa ku sugan, warqujxaana tacalluq waa inuu ku tacalluqo. Nacam. Damaanu itlaafihi, gaalku waxa uu dilay mashruudun, waxaa loo shardiyaa biltizaami alaxkaam, axkaamta inuu isku laasimo.
Gaalku waxa uu dilay damaankiisa waa laga magdhabayaa, soo maaha? Laakiin waxaa shardiya dee inuu yahay multazim lilaxkaam. Multazim lilaxkaamta hadda waxaa loo jeedaa gaalan xarbi ahayn, waa musta'man, waa mucaahad, waa dhimmi. Gaalka noocaasa axkaamta islaamka ku dureerayo, wixii uu dilo waa lagu leeyahay. La soco, itlaafku waa sabab. War ma la fahmay hadda? Itlaafku waa sabab. Sababkaasi wuxuu keenay axkaamu takliifiya oo maxay ah? Waajib ah. Waajibkaasina waa maxay? Waa wujuubu damaani maa atlafahu. Waxa uu dilay damaankiisu inuu waajib yahay weeye. Ma idiin dhaadhacda halkaas? Yaa waxaan nidhi gaalkan inuu wax dilo itlaafka uu sameeyey waa sabab. Itlaafku de waa sabab. Sababkaasina wuxuu keenay inu nidhi takliifuu keenay dee oo wujuuba, soo ma? Maxay ah marka? Wujuubu damaani maa atlafahu, soo sidaa maaha? Laakiin bishardi waa inu xarbi ahayn. Gaal xarbiya masaalix iyo waxaan noo magdhow iyo aynu wada fadhiisana iyo aynu ka wada xaajoona inoomaba taallaba, waayo intaadan wax weydiininba waa dilaysaaba, indhaha ungiisar baa taagan tahayba, ila waa gaal xarbiya isagu, xukunkiisu waa sidaa. Saas weeye. Aynu soconna marka. Taasi marka damaan ma noqonaysee dee isagiina waaba diliba, xoolihina waad ka soo ceshan badee. Asaabicatu, masalada toddobaad, aliqtidaau huwa alab, wahuwa dalab weeye. Iqtidaagu waa dalab. Haddaba dalabkaasi ama dalabu ficlin buu noqonaya ama dalabu tarkin buu noqonaya. Dalabu ficlin labadiiba inoogu jira, soo ma? In kaana jazman maada yakuunu? Waajiban. Wain kaana hayra jazmin maada yakuunu? Nadban. Dalabu tarkina waa sidaasoo kale. In kaana tarku jazman maada yakuunu? Xaraaman. Wain kaana hayra jazmin maada yakuunu? Karaahatan. Soo sidaa ma aha? Intaas soo wada. Aliqtidaau wahuwa dalabu weeye, imaa lificlin inuu sugnaaday jazman, jazmin ahaa oo waxaa weye jazmi ahaan iyo go'aamin ahaan, aw hayra jazmin weeye fa nadbun, sunno weeye. Aw tarka buu keensanayaa dalabku ka tagitaan, jazman go'aamin ahaan fa taxriimu weeye, aw hayra jazmin fa karaahatun weeye. In kaana binahyin maqsuudin, nahyi maqsuuda oo gooniya lidaatihi loo qasay hadduu ku xasilay, laa dimniyin, nahyi dimniya una ahayn oo shamlinaya liamri diddi, amarka didkiisa. Waxa weeyaan halkan, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, amarku yashmalu tarka dimnan wannahyu yashmalu lficla dimnan. Dimnan maxaan u jeednaa? Haddaan ku idhaha hadda ha fadhiisan, soo nahyi maa? Dimnan iyo iltisaam ahaan wuxuu u keenayaa inaad istaagto, soo sidaa ma? Haddii aan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan amar baan ku siiyo on istaag ku idhaaho, nahyigii dimnan buu u soo gudagalayaa oo maxay ah? Dee fadhiisaa, soo maaha? Marka alamru bishay nahyu can didihi iyo annahyu can shay waa amrun bididihi. Waxaan horey u soo sheegnay sida sawaabkeed raajixa, alamru bishayi laysa huwa caynu nahyi, soo waadix maaha? Wannahyu can ishayi laysa huwa maada? Caynu lamri. Laakiin waxaan nidhi alamru bishay waa nahyu can didihi istilzaaman, wannahyu can shay walamru bishayi waa nahyu can didihi iltizaaman ama dimnan. Marka binahyi maqsuudin waxa weeye waxa keenay waxa weeyaan allahu lmustacaan karaahadan nahyi dimni a ma aha. Hadduu nahyi dimniya noqdo khilaafu lawlaa buu noqonayaa, ee waa nahyi maqsuud ah oo daliil khaas uu ku soo arooray. Saas u jeedaa, intuu jeeda waa intaa un laa dimniyin, yani daliil khaasaa ku soo arooray oo liamri diddi, didka amarkiisa markaa shamlinaya. Waa yahay. Warubamaa quyidat ilkaraahatu, karaahada in lagu qaydaa laga yaabaa biidaafati ay loo tiiriyo litaxriimi ila taxriimi, oo fa yuqaalu waxaa la odhan karaahiyatu taxriimin ama karaahatu taxriimin, saasaa la odhanaya.
Warubamaa utliqad in layska idlaaqa laga yaabo cala taxriimina lagu idlaaqo min gayri idaafatiha iyadoon loo tiirin ilayhi ila taxriimi, damiirku taxriimkuu noqonaya. Taxaashiyan, taxaashiyan u fiirsa macnaha, taxaashiyan iska ilaalin la iska ilaalinaya min itlaaqi taxriimi, taxriimka in lagu idlaaqa bidannin male iyo wastiqlaalan madax banaanin lahu isagoo u sugnaatay. Ee aan ku celiyo, wastithqaalan iyo culays markaas waxa weeyaan lahu isaga u sugnaaday. Markaa halkan waxa weeye karaahada sharcigu saddex siyaabood buu isticmaalaa. Mar iyadoo mutlaqay soo aroortaa lafdiga karaaha, laakiin loo jeedo, maxaa loo jeedaa markaa? Taxriim baa loo jeedaa biqariinatin tadullu calaa dalika, ama waxaa loo jeedaa karaahatu tansiihi biqariinatin tadullu calaa dalika. Marna iyadoo tansiih laguba qayday bay timaadaa, marna waxay timaadaa iyadoo taxriim lagu qayday. Soo waadix maaha? Haddaba waxa baraarujin mudan, alquruun almufadala iyo salafu saalix waxay u yaqaaneen karaahada taxriim bay u yaqaaneen hadday iska idlaaqaan. Qur'aankuna isticmaalka noocaasa ayuu isticmaalaa. Maalan qur-aanku wuxuu tilmaamay ashyaa dunuubahoo kabaa'irahoo waaweyn haddii la xalaashadana ood aaminta inay xalaal tahayna lagu gaaloobayo, sida taxriimu qatli nafsi muxarqama, naf waxaa dhiiggeedu macsuum yahay in la dilo, taxriimu zina, taxriimu kibri, taxriimu markaas waxaa weeyaan waxyaalaha. Marka dhammaan Ilaahay markuu ka soo warramay dhammaan wuxuu yidhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika maada makruuha. Maxaa loo jeedaa marka? Dee waa xaaraam, soo maaha? Walihaada salafku hadday iska idlaaqaan waa xaaraam. In badan waxa badan Bukhaari inuu baabaysa baabu karaahati dalika ama karaahiyati dalika, uma jeedo marka karaahiyadii curfiga ee karaahatu taxriim weeye haaliban, ilaa in la helo qariino diidaysa mooyaane. Tirmidi sidaasoo kale in badan lafdiga karaahu isticmaala isagoo xaaraam u jeeda, ood ka garanaysaa adiladu keensanayaba. Waaya, haddaba markaad isticmaalayso ee doonaysa inaad isticmaasho, waxaad eegaysaa karaahada siyaaqaad fiirinaysaa. Hadday mutlaq tahay, siyaaqu ama wuxuu ku xambaarayaa taxriim ama tansiih. Hadii la qaydana dee hadalba ma yaallo. Fain kaana hadduu yahay binahyin nahyi, nahyiga oo dimniyin ah, fain kaana tarkigu hadduu ku xasilo binahyi nahyi, nahyiga oo dimniyin ah, maxaa laga wadaa? Nahyi mustaqila oo maqsuudun lidaatihi maah, fa huwa mancun diidda weeye min shayin laysku diido, shaygaoo khilaafal awlaa sida habboon khilaafsan. Oo nahyigu hadduu dimni yahay waa khilaafu lwlaa weeye. Idan xaasilu kalaami waa maxay hadalkaa? In kaana nahyu dimniyan fa huwa khilaafu lwlaa, wain kaana nahyu maqsuudan, in kaana jazman fataxriimun wailaa fakaraahatun. Intaa weeye xaasilu kalaamihi. Watakhyiiru takhyiirkuna huwa libaaxatu weeye. Shanqiidina wuxuu yidhaahaa, saynu horey baynu u tilmaanay kutubtii hore, ibaaxadu ka midba maahaba axkaamu takliifiyadii, takmiilan lilqisma unbaa loogu daray. Waayo qofku inuu biyahaasi waa mubaaxa inuu cabo mukalafkuma aha daata ahaan, yani bidaatihi. Waa laga yaabaa inaad si kale ugu noqoto mukalaf, oo haddayba oo naftu kaa baxayso, dee nafta inaad badbaadiso waa waajib. Markaa waxay ku anbaxaysana aad samayso. Marka inuu noqdo waa laga yaabaa wasiilo, laakiin bidaatihi buu ka hadlayaa. Wa ama alafcaalu afcaasha allatii afcaashaasoo tatacallaqu ay ku tacalluqda bihaa afcaasha haadihi alaxkaamu axkaamtani, fa yusaaqu lahaa waxa loo soo dhalaalin minhaa, damiirka halkeedu celin axkaamta, minhaa axkaamta waxaa looga soo dhalaalin asmaaun asmaabaa looga soo dhalaalin. Ee famaakii tacallaqa uu ku tacalluqa bihi isaga aliijaabu iijaabuu ku tacalluqo, kaa waad garanaysaa soo ma? Mataa yakuunu iijaaban?
Ya famaa tacallaqa bihi liijaabu waa goormadee? Dee waa in kaana alabu jazman, in kaana alabu jazman, soo maynaa soo marin? Ila waxaan idhi imaa lificlin jazman fa iijaabu aw hayra jazmin fanadbu, maynaa soo marin? Maynaa ad leedahay waayo. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Famaa kii tacallaqa uu ku tacalluqda bihi isaga aliijaabu uu ku tacalluqo, muxuu noqonayaa? Waajibun buu noqonayaa. Magacyo kale ma haysaa? Haa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan noqoda fardan baa lagu magacaabaa, walaaziman baa lagu magacaabaa, wa xatman baa lagu magacaabaa, wa maktuuban baa lagu magacaabaa. Wuxuu u sheegay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan shan magac. Calaamadiisu marka maxay noqon? War rasmuhu calaamadiisu waxa weeye, rasmuhu calaamatu weeye macnaheedu maakii dumma lacaaya taariiku kaga tegey. Marka muxuu tacriifka ku wadaa isagu? Waa maa yuthaabu calaa faacilihi wayastaxiqu alciqaaba waaldama taarikuhu. Ka tagana muxuu mutaysanayaa? Alciqaaba waaldama. Calaamaddu waa taa. Wa amaa maakii tacallaqa bihi nadbu, nadbiguu ku tacalluqo, fa yursamu waxaa lagu calaamadin, fa yursamu waxaa lagu calaamadin weeye binafyi dami taariki, ka taga ceebayntiisa in meesha laga saaro una oolin, maca kownihi yumdaxu, iyadoo la ammaanayo faaciluhu ka sameeya. Oo tanna waxa weeye sharcan inuu madmuum u noqdaa laga yaabaa. Karaahadan aad samaysay sharcan waa madmuum, la soco halkaa, laakiin dembiga uu sheegayo waxa weeye ciqaab kuma mutaysanaysid, yeena kaa hoos bixin. Tusaale ahaan, maxaa sunno ah? Midigta in wax lagu siiyo qofka soo maaha? Haddii lagu sii waayo ka warran oo lagu siiyo bidixda, karaaho weeye, walow khilaafu alawlaa weeye isaguu yidhi, leanna waa dimni nahyigaas, waa khilaafu lawlaa. Dee waxa weeyaan sharcan waa madmuume inaad bidixda wax lagu siiyo waxna lagu qaataaye, laakiin ciqaab qofkuma mutaysanayo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa manduuban baa lagu magacaabaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa wa awlaa, wa sunnatanna waa lagu magacaabaa, wa mustaxaban kii la jeclaana waa lagu magacaabaa, wa daacatana waa lagu magacaabaa, wa qurbatanna waa lagu magacaabaa. Walow magacaabista qurba lagu magacaabay laga fiican yahay. Limaada? Qurbadu waa lafdun yashmalu addaacata kullahaa, waajibahaa wa mustaxabaha. Waa lafdi kulminaya daacoo dhan, sunnaheedii iyo waajibkeediiba qurbadu waa yahay. Waraqbatanna waa lagu magacaabaa, wa naflanna waa lagu magacaabaa. Sideed magac buu sheegay. Wa amaa maa tacallaqa bihi taxriim, haddiiba uu taxriim ku tacalluqa ka waran. Horta mid baa idin weydiinayaa, bihi damiirkan inala socdaa xaguu noqonayaa? May axkaam ma noqonayo, uma noqonayo. Meeshuu noqonayaa idinka qabaa yaa ha ka yaabin. Berri baa idinka sugayaa, ma sheegayeen bihidaa maan iska haynaya, berri baa idinka sugayaa insha Allah. Meel buu noqonaya. Wa amaa maakii tacallaqa uu ku tacalluqo bihi isaga maandhihi hadda ataxriimu taxriim uu ku tacalluqo, yursam waxaa lagu calaamadinayaa biannahu isagu alladii kiinuu yahay yudamu faaciluhu, waxa weeyaan la ceebeeyo. Wa yusamaa xaraaman baa lagu magacaabaa, wa maxduuran baa lagu magacaabaa, wa macsiyatan baa lagu magacaabaa, wa ifman baa lagu magacaabaa, wa maszuuran canhu mid laysku diiday baa lagu magacaabaa, wa faaxishatan baa lagu magacaabaa, wa denban baa lagu magacaabaa, wa sayi'atan baa lagu magacaabaa, wa qabiixan baa lagu magacaabaa, wa xarajan baa lagu magacaabaa. Xaraj marka waxa weeyaan waa macna alithmi weeye xarajku, hadda ismigu la macneeya. Wa cuquubatan, kalimatu lxaraj mar waxaa saddex macnaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacna almashaqa, waa la fahmay soo ma? Mar waxaa loo isticmaalaa baynu nidhi Bimacna almashaqa, sida qaacidada nafyu lxaraji can shariica. Marna xarajka waxaa loo isticmaalaa waxa qofku uu dhibsanayo oo laakiin taa lafteeda tooray ku dhowdahay cidhiidhiga, yacni macnawiga ah, oo mashaqadaa qaybina macnawi ay tahay, qaybina ay tahay xis. Marna waxaa loo isticmaalaa xarajka bimacna alithmi walmacsiyati baa loo isticmaalaa. Wa cuquubatanna waa lagu magacaabaa, wa tajriixan waa lagu magacaabaa. Tajriixa marka wuxuu u baahan yahay isagu qariino. Markii tajriixa lagu magacaabayo qariinuu u baahan yahay, oo tajriixa macnihiisu waxa weeye qofku waxan hadduu sameeyo diintiisiibuu dhaawac soo gaadhayaa weeye. Waa la fahmay soo ma? Waaya, 12 magac ayuu u sheegay, bihdiina waa idin sugaysaaye. Wa amaa maakii tacallaqa uu ku tacalluqa bihi isaga alkaraahatu ay ku tacalluqdo makruuhun weeye. Warqasmuhu calaamadiisu waxa weeye annahu yumdaxu taarikuhu, ka ka taga waa la ammaanayaa, qofka ka taga waa la ammaanayaa. Walaa yudamu faaciluhu, laakiin ka sameeyo lagu ceebay maayo. Warubamaa cubira canhu, in laga cabiraa laga yaabaa biannahu mubqadu, mid la nacaynu yahay. Mararka qaar waxay ka cabiraan mubqad ayay ka cabiraan, walow isilaaxaadku ay kala duwan yihiin culimadiio. Shalayba waxaynu sheegaynay inay markaas waxaa weeyaan laa yenbagii inay u isticmaalaan fuqahada shaaficiyadu khilaaf alawlaa, soo ma? Waaya, wa amaa khilaafu alawlaa farasmuhu calaamadiisu mithla rasmi almakruuhi, makruuha calaamadiisoo kale un weeye. Wain kaana almancu, haba ahaada markaa diidadu fi lmakruuhi ku sugan ashadda mid ka adag. Muxuu ka adag yahay? Yacni manciga ku sugan khilaaf alawlaa iyo manciga ku sugan fi lmakruuhi, waxaa adag manciga ku sugan fi lmakruuhi. Walaa yakfaa, ma qarsoomaysa, annahu yuqaalu lahu, in la odhanayo khilaaf sunna. Khilaaf alulaa waxaa kaloo odhan karaa khilaaf sunna, laakiin cibaarada khilaaf sunna taaratan tustacmalu, maxaa loo isticmaalaa? Yacni markaas waxaa weeya muqaabil sunna oo yacni bidca loo isticmaalaa. Waxaas waa khilaaf sunna, waa bidca loo isticmaalaa fi bacd alaxyaan. Cidda isticmaalaysa iyo makaanka lagu isticmaalayaa qaydaya. Marna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa khilaaf alawlaa. Marka waa inaad cibaaraadkaa la socoto. Waaye, aw naxwi, ama wixii lamidoo mimaa kii kamida sabaqa soo hormaray. Wa amaa maa kii tacallaqa uu ku tacalluqa bihi isaga alibaaxatu mubaaxun weeye. Wa yuqaalu lahu jaa-isna waa la yidhaahaa. Meelaha qaarna shayga mustaxabka abay fuqahadu ka cabiraan, gaar ahaan fuqahada shaaficiyadu jaa'is bay ka cabiraan. Wa calaa sabiili mithaal, yaa ii sheegaya shay sunna aha ay jaa'is ay ka cabireen? Haye, almasxu cala alkhuffayn haaliban maxay ka cabiraan? Wayajuusu, soo maaha? Maca annahu yustaxabu. Markaa wuxuu yihi allahu lmustacaan, wayuqaalu lahu jaa'izun baa la odhanaya. Wa muwasacun fiihi, mid waxa weeye la ballaariyey ayaa markaas waxa weeyaan oo ka tegitaankiisa iyo samayntiisu ay ballaan yihiin. Wa mutlaqun, mid la iska sii daayey oo nahyina laguma qaydin, amarna laguma qaydin, waa la sii daayey, macnaheedu waa sidaa. Wa xalaalun, xalaalna waa lagu magacaabaa. Warasmuhu, calaamada mubaaxu waxa weeye maa khalaa min madxin wa damin, waa wixii ka marnaada madxi iyo damin labadaba, ceebayn iyo ammaan. Bidaatihi marka waa in la raaciyo halkaa, leanna waxaa laga yaabaa rubamaa yakuunu wasiilatan ilaa maa yastaxiqu faaciluhu addama fayakuunu madmuuman. Inuu wasiilo yahay baa laga yaabaa qofku waxa uu sameeyo inuu dembi ku mutaysanayo, deetana madmuum isagu sidaa uu ku noqdo. Warubamaa yakuunu wasiilatan ilaa maa yastaxiqu faaciluhu almadxa fayakuunu mamduuxan. Marka bidaatihi waa in la raaciyo halkan. Waqad yustacmalu, in loo isticmaalaa laga yaabaa likulli maa siwa alxaraami, wax kastoo xaaraam ka soo hadhay, oo fa yuqaabalu bihi, markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan la qaabiliyo, markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan xaaraamta. Fa yuqaabalu mubaaxa la qaabiliyo bihi bilxaraami, bihida waan sheegayada, xaaraamta la qaabiliyo weeye. Athaaminatu, masalada sideedaad, tanqasimu alafcaalu, afcaashu waxay u qaybsantaa bisababi tacalluqi alaxkaami, axkaamta ku xidhmaysa sababteeda, Ilaa xasanin iyo qabiixin bay u qaybsantaa afcaashu. Ama waxay noqonaysaa afcaalun xasana ama afcaalun qabiixay noqonaysaa. Waxaa dib ugu noqon keliya axkaamtii takliifiyada ahayd. Sow shan mayna ahayn? Shantaas saddex ka mida xasan baa laysku yidhaahaa, laba ka midana qabiix baa laysku yidhaahaa. Waa intaasu. Saddex ka mida xasan baa laysku yidhaahaayo alwaajibu waalmanduubu waalmubaaxu, intaa waxaa laysku yidhaahaa xasan baa laysku yidhaahaa. Laba ka midana qabiix baa laysku yidhaahaayo waa maxay? Alxaraamu waalmakruuhu, soo maaha? Haddaynu markaa makruuha iyo khilaafulowlaha kala qaadnana oo axkaamta lix aynu ka dhignana oo khilaafulowlihii markaa aynu lix kaga dhignana, saddexna xasan bay isla noqonayaan, saddexna qabiix bay isla noqonayaan, oo makruuh iyo khilaafulowlaha iyo xaaraamtii. Waa la fahmay, soo maa? Fa kullu ma'duunin, wax kastoo laysku idmay sharcan, sharci ahaan, xasanu waa xasan. Fadakhala alwaajibu walmanduubu walmubaax baa soo gudagalay. Wamaa tacallaqa bihi nahyu, nahyu wixii uu ku tacalluqo, wamaa tacallaqa wixii uu ku tacalluqa bihi maaga annahyu, nahyigu uu ku tacalluqo, qabiixu weeye. Fadakhala alxaraamu walmakruuhu baa soo gudagalaya. Waxa sawaaba marka in la yidhaha wakada khilaafu lawlaana waa lamid. Marka nahyigu ama dimni ha noqdo ama maqsuudu lidaati ha noqdee, waxa weeyaan wixii nahyigu shamlinayo dhan waa qabiix weeye. Liannahu khilaafu lawluhu shabiihu waa mid shabaha bihi bilmakruuhi. Damaa'irta un fiiriya meesha u noqonaya. Wakada khilaafu lawlaana waa la mid. Liannahu khilaafu lawlaa shabiihu waa mid shabaha bihi bilmakruuhi weeye, makruuhu shabaha, saa darteed buu qabiixa gudagalaya. Deetana muxuu yidhi? Laakina alarjaxa, sida raajixa, maa qaalahu imaamu alxaramayn. Imaamu alxaramayn waa siduu yidhaha Macali Aljuwayni, ana almakruuha laa xasan walaa qabiix. Makruuhu xasan iyo qabiix toona maaha. War raajixu khilaafu maa qaalahu imaamu alxaramayn. Waad fahamtay, soo maaha? Sheekhu wuxuu yihi waxaa raajixa imaamu alxaramayn sida uu yidhi oo maxay ah? Khilaafu alawlaa. Waxaan u jeedaa makruuhu xasanna ma aha, qabiixna maaha. Deetana calaa qowli imaami alxaramayn haddii lagu socdo, qabiixu waa xaaraamtow. Soo waadix maaha? Laakiin wasawaab waxa weeye waa calaa khilaafi qowlihi oo maxay ah? In makruuha iyo markaa karaahada iyo khilaafulowlaaba qabiix inay noqonayaan. Sawaabku waa sidaa, wahuwa qowl ljumhuur. Waayahay, wuxuu yidhi allahu lmustacaan. Qiila, waxa la yidhi yenbagii, waxaa habboon, an yakuuna khilaafu alawlaa inuu noqdo kadalika, sidaas oo kale. Sidee? Laa xasan walaa qabiix, sida uu yidhi dee Abu Macaali Aljuwayni. Liannahu ashbahu bihi, isagoo u ekaansho badan. Dee maxay noqonaysaa? Meesha makruuha la mariyo un khilaafulowlahana ha la mariyo, oo haddii qabiixa lagu daro makruuha, khilaafulowlana qabiixa lagu daro. Haddaan midnaba lagu darin, kolle xasan lagu dari maaye, yaa midna lagu darin isagana. Waayo, allahu mustacaan. Xasanku adiga maaha, waa ficilka laga hadlaya. Alamru, amarka, laa yustacmalu. Ataasicatu, masalada sagaalaad waxa weeye alamru, amarku, laa yashmalu makruuha, makruuha ma shamliyo, walaa laa karaahata taxriimin walaa tansiihin. Karaahada labadeedii qayboodba, taxriim iyo tansiih toona amarku ma shamlinayo. Amarku ma shamlinayo wuxuu u jeedaa daatan iyo caynan buu u jeedaa. Ee hore waxaynu soo niri maxaa iltizaaman ama min baab dalaalat luzuum inuu soo gudagalayaa niri, ee mudaabaqa kumaahu ka wada. Fasalaatu, salaada, fii awqaati alkaraahati, salaada markaa la tukada xilliyada karaahada, bacda salaati alcasri, bacda salaati asubxi, cinda guruubi shamsi, cinda duluuciha, cinda alistiwaa, awqaaddaa shantaa baatilatun weeye, waxba kama jiraan. Sabab waa licadami sharciyatiha, mashruuc bayna ahayn. Marka eeg, waa baatil macnaheedu maba guntamaysa dee salaada maba guntamaysa aslan. Waa nin ciid soomay oo kale buu guntamayaa soonku, waayo waxay u noqonaysaa qaaciyadeennii aan isla naqaanay oo maxay? Nahyigu hadduu daatada u noqonayo ama shuruuda u noqonayo, muxuu keensanayaa? Fasaad. Annahyu yaqtadi lfasaad, tii weeye. Markaa liamrin khaarijin canhu, arrin ka baxsan shuruuda iyo daatada hadduu noqonayana, laa yaqtadii alfasaada, soo maaha? Yacni yasixu maca alithmi, ficilku u ansaxayaa dembigii iyadoo meesha uu yaallo. Nacam, alamru, amarku, Yashmalu alxaraama, wuu shamlinayaa, wanaxwiya wixii la mida, idaa kaana waaxidan, markuu miduu yahay, bishaksi, shaksigu ku tacalluqo, oo fa yakuunu lahu jihataan, laba jiha u sugnaadaan. Halkan muxuu sheegayaa? Amarku nahyiga taxriimkiisa iyo tansiihiisa toona ma shamlinayo, laakiin waa goorma? Laba jiha hadduuna ahayn. Hadduu amarku laba farqaaquu leeyahay ama ficilka laba jiha uu leeyahay, wuu shamlinayaa markaa hal shaksina uu ku wada tacalluqo. Marka waxaa loo shardiyaa: kow, waa inuu waaxid yahay; laba, waa inuu markaa shaksi keliya ku tacalluqo; saddex, laba jihana waa inuu leeyahay. Kasalaati, sida salaada lagu tukado oo kale, filmaqsuubi, shaygii la soo dhacay ama meeshii la dhacay. Xaraamu waa xaaraam min xaysu shuqli, xagga markaa mashquulka aad ku mashquulsan tahay goobtan ee dee ku nagaatay, laa min xaysu nawci salaati, salaada nooceedu laakiin dee xaaraam maaha, allatii hiya waajibatu, waajibkaa, aw manduubatuna, fa imaa ma'muurun biha, mid laysamray, fa inahaa ma'muurun biha, waa mid laysamray, ama dee sunna ha noqotee ama waajib ha noqotee, laakin laa thawaaba fiiha, thawaab kuma sugna. Masaladan waa masalada culimmadu isku hayaan. Ashyaadan manhiyu canhaa ayaa saddex qaybooda. Qayb waxaa la isla ogol yahay in jihadu ay tahay jiha munfaka. Qaybna waxaa la isla ogol yahay jihadu jiha laazima inay tahay. Qaybna waxaa la isla ogol yahay jihadu inay tahay, qaybna waxaa laisku waafaqsan, laisku khilaafsan yahay ma jiha laazima mise waa jiha munfaka. Jiha laazima iyadoo in laisku waafaqsan yahay waa salaada la tukaday awqaaddaa la iska reebay oo kale maalan, waa baatil, waayo nahyigu daatadiibu ku tacalluqayaa salaada. Jihadu waa jiha munfaka maalan, oo jiha munfaka waxa weeye duulimaad baad u socotaa, xaqdarkaana dad baad soo laynaysaa oo xaqdarkaad u dagaalamaysaa, safarkaana waad ku jirtaa, waana safaru macsiyatin. Salaadaad tukataa maxay noqonaysaa? Saxiix bay noqonaysaa, leanna jihadu waa jiha munfaka dee, soo maa, biitifaaqin. Midna waxaa khilaaf ka taagan yahay jihadu ma jiha laazima mise waa jiha munfaka, kal asalaati bilardi almaqsuubati, si in salaad lagu tukado bootaad dhacday oo kale. Waad fahamtay soo ma? Salaadu hal tasixu am laa? Waaya mara xariira inaad ku tukato adoo wato oo kale. Masalada noocaasa inaad ku tukato maalan qubuuraha dhexdooda oo kale, waa masaa'isha culimadu ay isku qabteen ee khilaaf ka taagan yahay. Culimada qaar waxay ku tageen, mas-uuliyiinta qaar, jihadu waa jiha munfaka, markaa salaadu way ansaxaysaa maca alithmi, qofkan waa dembiile, salaadiina way ka ansaxday, waqad bara'at bihaa dimmatuhu, laakin laa thawaaba lahu fiiha, wax thawaaba ma leh. Qodobka waa la fahmay soo ma? Waa sida hadda inoo taal, kamaa huwa madhabu Shaafici, oo umku waa ku sheegay Shaafici raxmatullaahi calayh, oo salaada qubuuraha lagu tukada dhexdeeda wuxuu yidhi markaas waxa weeya waa ma bannaana buu yidhi, laakin in facala faqad ajza'a canhu waqad asaa'a buu yidhi. Salaaddii way ka ansaxday laakiin dembi buu sameeyey, yani tasixu maca alithmi. Jiha marka umkay ku taalla, jiha marka waa jihada munfakada. Qaarna waxay leeyihin jihadu waa jiha laazima adeer, meesha ma soo dhacday? Haa. Ma ku tukanaysaa? Haa. Khalaas, waa xaaraam weeye meeshaad ku tukanaysaa, salaadaadana waa baatila weeye. Intaa weeye. Alcaashiratu, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.